Saaxiibayaal, haddaad maanta igu odhan lahayd, "Faraxay, intii yarayda koobnayd aad qurbaha joogtay maxaad la yaabtay amaad aragtay?" Waxaan odhan lahaa hal shay, weliba lama yaaba, waan ka naxaa. Waa nin dhowr sano ka hor guursaday, 3 ama 4 sano ka hor buu guursaday. Xilana ma hayo, xoolana ma hayo. Waad isweydiinaysaa, waxaad isleedahay, siday ku dhacdaa? Anaa kuu sharaxaaya. Markay dadku qurbaha joogaan, lacag badan baa ku baxday in alaab guri lasoo dhigto. Waxaa laga yaabaa 20,000, dhowr iyo toban kun, 30,000, hadba alaabtaad gadataa waxay noqoto inaad dayn ahaan kusoo qaadato, ama baan kasoo qaado ama credit cardkaaga marso. Kabacdi gabadhii bay kala tegayaan. Alaabtiina waxaa laga yaabaa in loo balaangareeyay ama loo mudeeyay inuu 5 sano ama 3 sano ama 4 sano ku bixiyo, maalin walba wax yar lagala baxo. Gabadhii bay kala tageen, lacagtiina weli waa ku socotaa. Waa nin aan xoolana hayn, xilana hayn. Xitaa haddii la is odhan lahaa alaabtii iibsada, de waa alaab used oo la isticmaalay, moogta ma aha alaab qiimaheedii ma gaadhayso, weli dayn baa raacsan oo lagu leeyay. Marka ninkaa xoolahana aan haynin, xilahana aan haynin, waa ninkaan ka naxo ama aan u duceeyay. Waxaan idhahdaa, Ilaahay kuwaan ka naxaynana sidaas ha u gelin, kuwa ay haysatana ka saar. Weliba waa wax mar maaha, laba maaha, saddex maaha, dad badan baan ku arkay oo saasi ku dhacday. Dalkii marka la joogo waxaa laga yaabaa inaad ehel ku galgalato oo qofka la kaalmeeyo oo la kaaleeyo, oo mid girgiraa soo iibiyo, oo mid soo iibiyo digsiga, oo mid daawaa soo iibiyo. Laakiin halkan xitaa haddii wax laguu soo iibiyo, hoolkii keliya xafladdu ka dhacaysaaba dhowr iyo toban kun lagaa qaadaya. Markaa lacag isma soo gaadhayso. Qofkaasaan ka naxaa, xoolana aan hayn, xilana aan hayn.